Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan wadatashi ah la yeelatay odayaashii soo xulay ergadii wax ka soo doortay ama soo doortay xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya. Wariyahayaga Leyla Cadceed Cusmaan ayaa warkan noo faahfaahinaysa.
Kulankani oo la xiriiray wadatashiga odayaasha dhaqanka aragtida dastuurka dib u eegista ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka golaha shacabka iyo aqalka sare, gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka. Odayaasha dhaqanka ayaa soo jeediyey in dastuurka lagu daro qodobo qeexaya xuquuqda odayaasha dhaqanka iyo in sidoo kale ay ka dhex muuqdaan aragtida dib u eegista dastuurka dalka. Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka aqalka sare iyo golaha shacbiga Cabdi Cawaale Qaybdiid ayaa xusay in guud ahaan dowladda ay ahmiyad siineyso duubabka dhaqanka, balse ay jiraan weli duruufo aan saamaxaynin in waxqabadku uu gaaro muwaadin kasta.
Shuruucda annagu intaan wax naloo dhiibo oo qola wax noo sheegto hore iskama qorno, laakiin waa la aruurinayaa. Hadda galkan warqadan aad noo dhiibteen recordkaan gelinaynaa. Talooyinka iyo la tashiga iyo waa maantay, waa annagoo wadajirkayagii kulankii koowaad oo wadatashiga aan u qaadanayno.
Wasiir ku-xigeenka dastuurka Xuseen Cabdi Cilmi ayaa xusay in doorka odayaasha dhaqanka ee dastuurka qabyo qoraalka ah ee dib u eegistiisu ay tahay arrin muhiim u ah aayaha waddanka inuu helo dastuur dhammaystiran.
Labada qodob waa la sheegay, guddoomiyaasha si fiican u sheegay. Midda talada ah oo xaggiina ah wadatashiga ilaa bahalkan uu ka dhammaado inaan inla tashanno, sababtoo ah waxyaalaha uu ka koobnaanahayo dastuurka waxaa aasaas u noqonahayo dhaqankii, dhaqankiina adinkaa hayo. Oo hadda intaan fadhinay ereyo bixin badan oon maqlin markiiba idinka soo dhex duulahayay. Soomaalidii waxay aaminsaneen dhaqankeedii. Midaan kalena oo xaggiina ahna xog yar baan in siinayaa. Horta dowladdiina ima hilmaamin, wayn aaminsan tahay inaad Soomaali maraaxil badan oo kumeelgaarka ay soo maraysay oo burburkii soo maraysay, dowlad samayskii inaad aasaas u ahaydeen way la socdaan. Laakiin duruufaha jiro dalka oo dhibaatada taagan ayaa qofka wax walba hilmaansiin karto. Wax walba duruuftana in la qadariyo sidii hadba tahay waa muhiimay ay tahay.
Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay wadatashiyo iyo aragtiyo wadaag ah ay la yeelaneysaa bulshada Soomaaliyeed ka hor wadatashiga ballaaran ee dib u eegista dastuurka qaran. Leyla Cadaad Ismaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.